Maa mogta wixii la wadeen cayda maa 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 meeshay warka iska wadeen, tii baa ka dhex dhacday Safiyo Cukaash. Saddex bay madax u saartay, ay dishay, saddex bay ku tumatay dikam daako. Tan kale waxaa waay horta hal xab waa nasiib darro. Habar Gidiray, jufo kastoo Habar Gidiray, haddii qof idin yidhaahdo ma fadhidaan koolis, ma fadhiya hadheenina.
Meera haasa'e.
Habar Gidiray haddii la dhaho qof Habar Gidiray, jufo kastoo Saleebaan ahaw, Cayr ahaw, Sacad ahaw, haddii lagu dhaho koolis ma fadhidaa, libaaxyaha dheh. Adi ama tol la'aan ha kugu dhacdo ama tol hel. Qof kastoo jufada u kalsoonow. Maxay tahay gaajada lacag la'aanta?
Walaaleen cufti ni deema.
Dadku lacagtu qof kasta waa inuu jabka gacanta geliyaa, hiidka la isgaarsiiya, way fiican tahay. Gabdho iska soo xirta, waa idin kala ciyaaraynaa. Ha, laakiin Guriceel dhiig mala qofku been waay. Markuu arkay in dadki tiimka jufadiisa laga adkaaday, Guriceel maanta waa qabiileeyey,
Dhaabbadhu naan jaa soomaa.
Uu isla baariyey, naftaa qabatay. Naftaa qabatay.
Tamam.
Waxay yaqaanaan keliya fiiri, qofku hadduusan qabiilkiisa ogeyn bayna xudureen, muxuu u caytama, muxuu la yuqyuqule? Qofku waa inay qabiilkiisa wax u diri karaan. Markaad meel tagto waa inay tolkaa wax kuu diri karaan. Hadduu tolku daba socon, ha dhuqdhuqayn, is eri. Midda kale, hal qodob adigoo kala talinaya. Dadku qalbadiida jibin, dadku qalbadiisa jibin. Inuu qof meel soo fadhiisto macayta maanta maa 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 maa, waa laga gudbay. TikTok wuxuu u gudbay, fuustariix buu u gudbay, shactaro u gudbay, business u gudbay, mataqaana wuxuu u gudbay TikTok, dadka laga caawiyo u gudbay, samafal buu u gudbay. TikTok meesha shala joogo ma joogo, waqti ha ku lumin cay. Ha, marka maxkamaddu way noo furan tahay. Waxaan rabaa inaan ugu dambeyn ka faa'iidaysto. Dadka Soomaalida waa inay ogaadaan.
Maal jechuudha?
Amar macaa salaame saara. Dadka Soomaalida waa inay ogaadaan, dadka madaxa Soomaaliya sheegta ama mucaarad ama muxaafad, inaysan dan u hayn waxa ummadda Soomaaliyeed abaar iyo gaajo ila ku salladay oo dhibaatada xoolo u dhammaanayaan oo ay gaalada ka hadlayaan.
Ijoolleef.
Madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha, wasiiradiisa, ragga mucaaradka ah, Saciid Deni, Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble, Axmed Madoobe, madaxweynayaasha horgoada kaleeto, wax ka hadla ma jiraan.
Sooma.
Qof dhahaysa dadkii abaar baa baabi'isa Soomaalidii, ha loo gurmado, lagama hayo alegato.
Nama soomana wajji bar soomana.
No. Annaga unbaa isdhibayna, annaga unbaa u haysana hebel hebel niman reer ku taageerayna. Waxaanu dan naga bala nimankaa niman ganacsataa wey. Shalay waa arkayseen dadkii dhulkii gurwaa guryahoodii bil Ramadaan, xitaa bisha Ramadaanka Ilaahay barakeeyey yaa laga xishoo waay. Waa mooryaan argixisada. Maxay dhaamaan khawaarijta? Maxay dhamaan? Dhiigga ummadda banaysteen. Sagaal nin baa shala tiriyey, sagaal cunug oo yaryar oo xabadda aka lala dhacay oo wada dhiiga aan tiriyey.
Waan nagaa nana.
Oo maxaa loogu leeyahay ilmaha dhulkoodii?
Ijji ol
Oo qofka qaata xaguu geynayaa? Ma dhulku wax dhabarka saaranaya? Dadku waa qabiil qabiil dhul qabsan doonaa.
Egaa lubbuu.
Qofka dhul nin leeyahay boobaya oo qoys dhul ay waraaqa dukumenti boobaya ayaa hor mid biimaala iyo mid kaleeto Raxaweyne iyo waxba waxaa la yidhi dhul aan annaga sacadka aan lahayn oo ku yaala siinka dheer adeer Cilmi Waaney oo wakiil nooga ahaa.
Wayi waan Wayinee balaachoo. Kabiraacheen.
Iyo waxa ay dhulkiinnii wasiirka boosada isgaarsiinta oo biimaalka maya oo gaadsankaa la siiyey iyo mid biimaala oo Abshirow la yidhaahdo iyo dhulkii madaxweyne Xasan Sheekh siiyey. Waa qosla aniga, ayagu way xanaaqsanaayeen.
Karaa soo.
Ma dhulkayga siinka dheer ku yaalla qof la siiya ha oo dukumentiga siyaad bara leh ha dhowr kunoo boos ha waa fiican yinaayne. Nimanka meesha yaa lala hadlin maya, waa dagaalamaynaa, qoryaha aruursanaynaa, waxaan leenahay waxba lama dhisi karo. Qoryaha nimanka wadooyin ha noo bixiyaano oo guryaha nooga dhisaano. Ma qof baa diida markii haddii adiga dhulkaaga guri lagaaga dhisayo? Ma diide? Nimanku haddayba lacag noo hayaan, nimanka guri ha noo dhisaano oo waddooyin ha nooga bixiyaano oo dhulka ha noo nooleeyaano oo ha noo qurxiyaano.
Assalaamu
Anaa iska imaanay, anaa iskale wixigii waaye, wixiga qof magan u ah. Soomaalida ayaa iska waawaalayso. Aan dhul aan leeyahay, bal tag adig wax ka dhiso, waa kuu fasaxay, ka dhis, wax nooga dhis.
Soo aniga dhulkayga maaha adiga. Soo ani dukumenti ma haystaa? Wax nooga dhis. Haddaa ku noolaa karta ku noolo. Markaas maalintaa dhismaha dhamayso oo adiga guriga maalintaa dhisato aan kula sugaa. See kaloo kaga aarsan karaa ani? Aniga waxaan kugula dagaalaa, aniga waxaan kugula dagaali karaa dhulkeygii ani aan lahaa oo cidla amaan kugula dagaalaa oo dhiig aan ku daadinaynaa? Maya. Khasaarada saan u wada dareenna labadeenna, anu lacag ba igeli soo maaha. Ha, dhulka qofka gad ama dhiso, wax ka samee dhulka. Markaasaan isugu imaanaynaa. Marka adiga qarash geliso aan isugu imaanaynaa dhulka. Ka hor isugu imaamayno. Ka hor juqu dhima oo ku sugayaa. Tag abartii allaga qaada inaad dhubuq dhubuqayn doonto. Tag adiga habeen badanto ku imaan aan kugu gubaa guriga sharci markaas aad.
Barsiin haasawaatiin jira.
Gurigan anaa qaadanayo, meesha wixii ku yaala anaa qaadanayo. Ha, laakiin aniga ma dhigata anima dambaala adal cilmi waali xoog leh. Daahirow, madaxweyne Xasan malas Xasan xaawalla Xasan maxuuliga iska leh. Xasan dhulkii u leani Xasan xagal dhexeeya. Xasan qabiilnimaa naga dhexaysa iyo madaxweynaha iyo Xasan. Ma dhulka aniga leh? Ma Xasan Sheekhan aniga inta waxaan leeyahay dhulka Daahir Calis uu kulahay siinka dheer maxaa u siisay gaarsi biimaal dhulkayga maandhaha maxaa u dhaha ani kan maa iga xaniya badan dhulkayga ninka ha ii dego. Dhulka ani horta ma haysta sabarloogiisi oo sharciga haa dheh. Nimanka iisoo degaano, wadooyin ha iga bixiyaano, dabaqyaha iga dhisaano, guryaha iga dhisaano. Markay lacagtooda geliyaan aan imaana. Markaas waxaan dhahayaa hay tartiib iskaga baxa. Marka qofkii xabad u baahno xabad waa diyaar, qofkaan xabad u baahnayna tartiib ha isaga baxdo. Marka ka leexda. Marka dhulku waa ii dhisan yahay mogta, asaa dhisto, asaa dhisay. Khasaarada marka haddii dagaal tagto oo soo wato dhashiikeen anna aan soo wato taas jooji. Maxay ahayd waxa ay soo dirtay maanta cajiibka ah? War waxaan wax la arkay maa jooji ka tigra taasho. Maxay ahayd waxaan qurux baan xayaa laga keenay aniga iguma jireen. Marka adeer Cilmi Waale iyo sacadka siinka dheer dhulka ninka wasiirka boosgaarsiinta qof la hadli karto oo sacada male. Ninkaas dhulka wuxuu ka qaban karaa nooga qabto u kaadiya. Markaasaan isu imaanaynaa. Inta ka horeyso aniga dagaal kuma jiro, buuqna kuma jiro. 8 sano mise 10 sano ka hor u laangato waay. Maxaan buuq ugu jiro? Muxuu yahay? Waayahay, qofka ugu horeysaan soo qabanaynaa dhab. Waayahay, qofka xigtaan soo qabanaynaa dhab. Waayahay, jiif kastana soo qabanaynaa dhab.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat. Nataasha dhab, warka isi Nataasha. Yani waxaan iguma jiraan faraskaan muxuu ahaa soo dirtay?
Daahirow, aniga 43-giya waxaa iiga dhiman moogtaa wax yare inaan kugu galaan rabaayo. 43-ga la diri karo soo moogid? Shimbirta ugu horeysana adaan kugu dhufanaya soo moogid taas?
Ay, 43 maxaa ka dhiman?
Numaan jira kuwen.
Afar libaax.
Afar libaax.
Shimbirta caddeedna waa bilaabay, ma fahant ya?
Shimbirta cadeen bilowday.
Ah, shimbirta horta inaan kugu dhufto.
Soo dhacay, soo dhacay.
Diiwaan salaame. Gabadha ugu horeysa oo sacada oo shimbir dirtaa noqonaya soo moogid? Oo Hawiyaha waa Habar Gidira si toosa taariikhdaasna anay meel iigu qoranto. Maxaa laandheera ah Daahir Diiwa ku salaamaya.
Natasha.
Salaama qurxee.
Iyo warrama.
Ndule.
Maanta waa lay qabsaday.
Jiiraankayga hore.
Maanta waa lay qabsaday.
Salaamaya.
Markaan ka baxlay
Yasmin Yaska, og salaam.
Ala inaa iga dhaansatiin adi Daahir Calisow. Wallahi billahi tallahi, I feel sorry for myself. TikTok.
Daaro.
Asmiinay ayay habeenkii
Walaal, maanta waxaan kaa codsanaa wax isii muku dhahaa ee follow hala igaarsiiyo. 10K hala igaarsiiyo asxaan inta.
Hala wallahi se ii galeen soo sooyo adigana kulena ii hiilinaysid kow dheh.
Waxaan kugu hiilaa aniga shaqadeedaba waaba daraame daraama.
Aniga drama.
Waxaan la yaabay wuxuu Daahir ku neceb yahay.
Salaamu calaykum Daahir walaal waa
Daahirdiin adaa ka daran Daahirdiin wallahi bilaa may neceb adaa neceb.
Kuu caayey, suu kuu caayey oo fiidiyowga intuu daaray kugu matalay qalbada.
Daahir Calisow maaha.
Haa, taasaa aniga ka calool xumaa.
Maanta sheeka idin hayaa.
Og salaamaya forever habreer.
Lacagta la yidhahdo Honey Forever ayaa waxay rabtaa inay maanta kaamirada furato oy hadasho.
Ya.
Maasha Allah, salaama habar macaan qurux badanay.
Iska ilow.
Quruxdeeda ama lagama seeraahe Daahirow, gabadhaas anaa ma ogolin inay kaamir furatee.
Codkaa loo qaado.
Waxay tiri
Wallahi ciwaankeedan soo kacsanaya, anaa ka dhex qadaynayo, habarteeday ka tahay wallahi idaysa.
Daahirdiina maamuud ka shid haddaad dad la hadlaysid.
Ma idinkaan ila hadlaya, cidna lama hadla.
Hani forever waa waalatay. Marka tigidaa soo goosana waa ku imaanaa markaas, waa waalatay.
Qosolka kaamirada ha furato, waa taageersannahay. Ooyinta maya. Waxay tiri maanta qasab waa tiri inaan soo qabsado qolka oon kaamirada furto. Qosolka kaamirada ha furato.
Waaba ka daacade, gustigeebu ku jirtaaye, waaba ka daacade.
Ha.
Horta qolkii ugu horreysay ee ka hadasha qolkaygu ahaa, qolkii ugu horreeyey ee ka hadasha.
Gustigeebu ku jirtaaye. Hadda maksare ku hadashay de, maksare ku hadashay, codka maksarkay ku xiratay, qosolka ku raadinayaan day, aniga oohintan taabtay.
Ma
Waalaikum.
Faare faariga waan arkay, see u taala, qurux lee waaye. WhatsApp faceka maris kala hadalnay, naag shida waa qaranje.
Caalishaa.
Okay, saacadda markay ku dhaca 10-ka fiidnimo ayay soo fadhiisanaysaa qolka ciidan la weyneynaa. Waxay rabtaa inay af Soomaaliga, Ingiriis iyo Faransiis ku hadasho oo shacabka Soomaalida hadasho.
Soo qaban, soo qaban. May may.
Caalishaa keenya ni heerumte maanu yaamina.
Midda kale, maxay maanta ku deeqdaa lacag $10,000 ah oy tiri 10,000 oo dollar ayaan maanta maxkamadda ugu deeqay si official ah ay ku dhawaaqi rabtaa. Marka 10-ka fiidnimo markay tahay yani forever hadlaysaa.
Adkaati wallahi waa.
Qolkana waxay ku dhifanaysaa 1 million bay ku dhifanaysaa.
Dairow waa seexan lahaa, ma seexan lahaa. Arrintaa inay dhaafto ma rabo.
Iska seex, anaa kusoo duubayo oo kusoo diraya, iska seex.
Jiif ma jiro caawa, jiif ma jiro.
Jiifa jiro wallah.
Bisha Ramadaanka fadligeeda waay.
Inaan Daahir Diini wax ka sheegan rabay, abtiga inuu yahan soo xusuustay, afka ay qabtay.
Shakira sii daa abti, waa caadi.
Ah ah, abti, maya, maya, maya.
Wallahi waa adkaatay Hani Forever, laakiin waa la dheer la.
Allah Allah, maanta Daahir Cali soo markii la ceenaysa ugu raaxaysanayo, ma arkaysa luuqanta ii soo galo kulaha ceydeedaaba jeceshahay miyaa?
Maanta niyow Daahir Cali soo may maqli. Horta maanta niyow gar baa lagu dhigtay, gar baa laga dhigtay maanta.
Haye.
Waxaa gar la igu dhigtay, waxaa la yidhi niyow Habar Gidir baa ku dhashay wiil hooyadaa saruur weeyaa la yidhi, Sacad iyo Cayr maxaa u kala jeclaataa baa la yidhi. Laakiin anuu nin weyn baa arkay, waa isbadbaadiyey, Sacadka horeeyey baa la yidhi.
May inaa kala jeclaatan maa, laakiin waxaan ku sheegay mataqaanaa, ani waxaan rabaa inaan weydiiyo gabdhaha cayr ayuu baahida xagee keenay. Haddii naag faaxa ku tiraa fadhiiso, waa inaad fadhiisataa.
Taana waa sax, gar wey hadalkaas.
Fiiri, adiga ma.